Xarunta xuquuqda aadamaha madaxa bannaan ee Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqday inay joojiso xadhigga aana garsoor ku jida inay sheegtay inay ka socdaan gobolka Sanaag ee Somaliland. War-saxaafadeed ee xarunta HRC soo saartay Isniintii 26-ka Agosto ayay xukuumadda ugu baaqday inay sii dayso afar qof ay sheegtay in muddo sanad ka badan xabsiga ku jiraan iyadoo aan maxkamad la horgeyn, iyadoo marka hore lasoo xidhayna aanay ciidamada soo qabtay fasax maxkamadeed u adeegsan qabashadooda. Cabdilaahi Faarax Cabdilaahi oo 13 jir ah iyo Jaamac Ibraahim Xasan, Maxamed Cabdilaahi Maxamed, Siciid Jaamac Ismaaciil oo 16 jir ah ayaa ay xarunta xuquuqda aadamuhu sheegtay bilayska Somaliland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran RRU-du, ay bishii Julaay 2018-kii kasoo xidheen deegaano ka tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadibna ay usoo wareejiyeen xabsiga dhexe ee Hargeysa oo boqolaal kilomitir u jira guryahooda iyo qoysaskooda. Xarunta HRC waxay sheegtay xadhigga dadkan uu daba socday dagaal beeleedyo deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag ka dhac oo ay saddex qof ku dhinteen, kadibna ciidamada RRU-da oo goobtaasi tagay ay xidheen afarta qof ee ilaa maanta aan mar keliya maxkamadda la horgeyn. Arrintaas oo ay xaruntu sheegtay inay burinayso qodobka 25aad ee dastuurka. Ma aha mas-uuliyiinta dowladdu inay khilaafka beeleedyada ka dhigtaan marmarsiyo ay dhinac isaga riixaan dastuurka. Marka dagaaladu jiraan waa xilliga ku habboon ee la eego kalsoonida iyo awoodda hay-adaha ee dowladeed. Shaqada garsoorku maaha oo keliya nabadda, ee sidoo kale garsoorku waa inuu shaqadiisa guto xilliyada rabshaduhu jiraan, ayaa ay xaruntu ku tidhi war-saxaafadeedkeeda. Waxaanay xukuumadda ugu baaqday inay ixtiraamto dastuurka oo ay sii dayso dadkaasi oo xadhigoodu kasoo horjeedo qaanuunka Somaliland iyo xeerka caalamiga ah, iyo inay joojiso falo lamid ah ee ka dhacaya gobolka Sanaag. Dhinaca kalena waxay garsoorka Somaliland ugu baaqday inay ilaaliyaan xorriyadda dadka oo ay hubiyaan in dadka lasoo xidhayo gobolka Sanaag la horgeeyay garsoorka. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.